Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan bogaadinayaa ugu horreyn wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, agaasimaha waaxda ciyaaraha, guddoomiyaha xidhi kubadda cagta, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha planning-ka amba qorsheynta, Sheekh Khadar, mas-uuliyiinta kale ee guddida fulinta ka joogta xidhiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ka joogtaba, waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Insha Allah hawshan ballaadhan ee quruxda badan leh la kowsanaysa waxqabadka Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagtaba, insha Allah, iyo wasaaradda qorshaheeda cusub ee sanadka cusub, insha Allah. Waxaan aad iyo aad isla bogaadinayaa oo aan laga tegi karin garsoore Muuse halyeyga gartay inuu dadkiisa iyo dalkiisaba dib ugu soo noqdo oo waxgashado. Aad buu isla u mahadsan yahay. Intaa marka laga yimaado, halkan maanta waxaa jooga 120 dhallinyaro ah oo ka kooban dhallinyarada macallimiinta ku tababaranaysa iyo dhallinyarada ku tababaranaysa xirfadda garsooranimada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan leh ee markii la baahiyey shuruudihii buuxiyey, qorshayaashii iyo nidaamkii lagu talagalayna maray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca, kuwa dalkooda iyo dadkooda waxgashada, kuwa ciyaaraha dalka wax badan ka bedela, kuwa ciyaaraha bartii maanta taagaya kor uga sii qaada, kuwa sii kaba garsoorayaashii hore iyo macallimiintii hore jirayba sii kaba oo buuxiya, insha Allah. Waxaana rajaynayaa hadal badan kolley aniga xaggan igama yaallo. Waxaan rajaynayaa un aan mar labaad u bogaadinayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyaro Ciyaaraha oo hawshan hindisay, hawshan isagu ay ka soo maaxatay, hawshan isagu gartay inay sidan u dhacdo. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay, waana waxyaabihii horreeyey ee laga filayey in wasiir ku-xigeenku qorshayaashiisii looga filayey inuu yahay bahda isboortiga, insha Allah, uu kow ka dhigay. Aad buu mahadsan yahay. Saasaanu sii socon doontaa.